Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, usoo dhawaada taxniin hore noo sheeday. Intaa taxnaan ay bilaabin, video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysaa channelka soo booqata, la subscribe noo saar. Ilaa taxnaan waxaa ku bilaabmaya guddiga ciyaaraha isuu sheegay in hadartan soo fasixi doono baal lagu magacaabo 227. Halkaasaan arkaynaa baalkan 227 in hadartan loo sheegay ciyaarta saddexaad inay kamid tahay. Kadibna baalka ayaana arkaynaa inay dadka dhan ay fiirinayaan, waxayna ogaanayaan inuu yahay baalkan baal awood leh. Zuu waxaana arkaynaa inuu la yaabay, wuxuuna dareemayaa in meeshan ay wax ka qaldayin. Waxaa u sheegay nidaamka. Waxaana arkaynaa baalkan khatartiisa inay badanayso 227. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu weeraro ninka hadartan uu xir rabo katiinka. Halkaasaana arkaynaa tartamayaasha in la rabay inay ka fujiyaan, laakiin waxaana arkaynaa inay arkayaan ninkaas oo la cunaya, aad ayay u baqayaan. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay ninka ciyaaraha warinaya in hadartan uu sheego qofkii hadartan oo dilo baalkan wuxuu qaadanaya oo dhaha saddex jibaar oo dhaha daabka. Halkaasuu bilaabay inuu u sheego, laakiin ciyaartoy ku dhiid walwaynaya. Markiiba waxaana arkaynaa daabka inuu keenay. Dhan kale Zuu wuxuu dareemayaa in hadartan baalka wax qaldayin, wuxuuna ogaanayaa wajhu qof hadartan oo rabo in meeshaan oo dhan oo rafso ka sameeyo. Kadib waxaana arkaynaa Zuu isoo bilaabay in uu sameeyo, waxaana bilaabaya inuu fiiriyo, laakiin waxaana arkaynaa hadarta inay bilaabaya inay ciyaartooyda hami ay ka galaan, maadaama daabka meeshan uu aad u badan yahay. Waxaana arkaynaa inay bilaabaya in hadarta isku dayaan qofkii gali lahaa. Mid ka mid ciyaartooy ayaa bilaabaya inuu soo galo, wuxuuna isku dayayaa baalka inuu dilo isoo wata seef, laakiin baalka wuxuu bilaabaya inuu kor u soo boodo, isoo hadartan bilaabaya inuu soo weeraro ninkii timinaya ciyaarta. Waxaana arkaynaa inuu muujinayo xanaaq dartiis. Kadibna waxaana arkaynaa ninka aadna u baqay, laakiin waxaana arkaynaa baalka in hadartan uu bilaabaya inuu weeraro ciyaartooygii, isoo hadartan bilaabaya inuu meesha ku dilo, si xun ayuuna u dilaya. Kadibna waxaana arkaynaa dadka ku raaxaysanaya inay aad u baqayaan, maadaama hadartan uu bilaabo baalka inuu soo fiiriyo. Wuxuuna bilaabaya inuu soo aado dhankii meerada, isoo rabo hadartan inuu jibiyo. Kadibna wuxuu dareemayaa ninkan inuu hadartan baalka u careysan yahay, wuxuuna isweydiinayaa baalkan 227 wax ku dhacay. Kadibna baalkan ayaa ogaanaynaa in hadartan laga ceyeysiiyo. Suu ayaana arkaynaa inuu bilaabay inuu indhaindheeyo, wuxuuna ogaanayaa in hadartan uu ka dambeeyey wiilka vampire-ka. Wuxuu ahaa qofka keliya meeshaas nolol uu soo baxay, isoo hadartan bilaabaya inuu wax ku daadiyo. Budadaas ayaana arkaynaa inay ka careysiinayso bahalka. Ciyaartoy kasta waxaana arkaynaa inay bilaabayan hadartan ay isdiyaargariyaan, iyagoo bilaabayan naftooda u baqaan. Dhan kale Zuu markuu arrintaas ogaado, wuxuuna fahmayaa meesha aan khatar weyn ka jirto. Dhan kale waxaana arkaynaa ninka ciyaartoy inuu u sheegay inay isjijiyaan, maadaama ogyahay baalka inuu soo jibi karin miyaarada. Laakiin nasiib xumo waxaana arkaynaa baalka awoodiisa in hadartan ay soo jibinaysa miyaarada. Wuxuuna bilaabaya inuu weeraro guddiga ciyaarta. Halkaasaana arkaynaa inuu aad u baqay, wuxuuna dareemayaa maanta inuu u dhamaatay ee noloshiisa ay soo gagabatay. Laakiin waxaana arkaynaa inuu bilaabay in hadartan ay badbaadiya ciyaartoy khaas ah oo meeshan u jigan waardinimo. Kadib wuxuu bilaabay inuu u mahadceliyo, maadaama hadartan ay nafsadiisa ay badbaadiya. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu aad u farxo, laakiin wuxuu isweydiinayaa baalkiistu wixii ku qaldan, maadaama uu ogaa baalka inuu baal awood badan iyaga ay farsameeyeen. Kadib wuxuu bilaabay nafsadiisa inuu la baxsay, isuu sheegay dadka meesha inay ka rooraan. Dhan kale waxaana arkaynaa qof meesha inuu joogo, wuxuuna bilaabayaa inuu u sheego in la gaaro waqtigii. Kadibna waxaana arkaynaa in hadartan ay bilaabaya inay ilaaliyaan waardiyaasha dadka taajiriinta, waxayna bilaabaya amnigooda inay sugaan. Zuu wuxuu bilaabayaa inuu dhaqaaqa, isoo raba hadartan meesha inuu ka tago. Waxaana arkaynaa waardiya inuu bilaabaya inuu kor ka ilaaliyo, wuxuuna weydiinaya Zuu intay u socotaa oo dhaha ma badbaadisa oo dhaha dadkan taajiriinta oo dhaha lacaga qaadatid. Zuu wuxuu bilaabaya hadalkiisa inuu iska indhatiro. Dhan kale waxaana arkaynaa baalka Tuway in hadartan loo dhameynayo. Waxaana arkaynaa gabadhan iyo ciidamadeeda inuu u dhameynayo, waxayna bilaabaysaa inuu sheegto in amnigooda uu sugan yahay, iyadoo sheegaysa in hadartan ay iswereeriy, iyadoo bilaabaysa dhaha tartanka hore ayuu sii soconaya. Zuu wuxuu bilaabayaa inuu dareemo inuu meeshan qof oo ka maqan yahay. Waxaan ogaanaynaa gabadhan lagu magacaabo Moon in hadartan ay ka maqan tahay, waxayna bilaabaysaa inay u dhuumato iyadoo hadartan ka dhuumanaysa kaamarada. Waxaana arkaynaa inay qorse ay damacsan tahay. Gabadhan waa gabar awood badan. Kadibna waxaana arkaynaa ninkan uu ka shakina, wuxuuna bilaabaya inuu dir waardiyaasha isoo sheegay in hadartan halis ay soo weerartay. Dhan kale waxaana arkaynaa gabadha hadartan inay bilaabaysa inay hore u socoto, waxayna isku dayaysaa in hadartan albaabkan ay furto, iyadoo rabto hadartan inay u dhawaato, laakiin mar walba meeshan u dhawaato waxaana arkaynaa waardiyaal badan in loo soo diray. Gabadhan waxaas dhan ka baqayso, waxayna arkaysaa waardiya hor taagan, isuu isheega maanta inay u dhamaatay. Waxay bilaabaysaa seefteeda inay la baxday, iyadoo isku dayaysa in la dagaalanto, laakiin waardiyahan wuxuu waardiya awood badan. Dhan kale wuxuu ogaanayaa Zuu gabadha inay khatar ku jirto, wuxuuna bilaabayaa inuu ka shakiyo gabadha, laakiin wuxuu go'aansanaya horta marka hore inuu badbaadiyo, sababtoo ah wuxuu u malaynayaa inay haysa dhagaxii qaaliga oo doonaya isaga. Halkaasaana arkaynaa gabadha inay la dagaaltamaysa ninkan awoodda badan, balse askarta ayaa imaanaya waardiyaasha, waxayna isku dayaya inay qaataan ninkan. Wuxuu bilaabay inuu sheegay gabadha inay isdhibto, balse waxay bilaabaysaa inay la dagaalantamto, iyadoo bilaabaysa si xun inay u garaacday, waxayna tusaysaa awoodeeda. Halkaasaana arkayna gabadha inay caadi ahayn. Kadibna waxay bilaabaysaa inuu sheegto inuu afjari doonto. Ninkan wuxuu ka faa'iideysanayaa jaaniskaas, isoo rabo hadarta inuu u dhamay. Waxaa kasoo gaaraya Zuu isagoo bilaabaya inuu badbaadiyo gabadhan. Waxaana arkaynaa gabadha inay weydiinaysa maxaa inta ka qabanaysaa, balse isagaa bilaabaya inuu sheegay inuu inta u imaaday inuu iyada badbaadiyo. Wuxuuna weydiinayaa adi maxaa meesha ugu imaaday. Waxaana arkaynaa inuu kor sheekaysana, laakiin ninkan ayaa isku day inuu sawir. Zuu wuxuu bilaabaya inuu ka takhaluso gabadhan. Waa la yaabaysaa, waxayna ogeynaysaa Zuu inuu yahay qof qaas ah. Kadibna waxay weydiinaysaa adii meesha maxaa u imaaday inaa soo dabagasida, laakiin Zuu ayaa bilaabay inuu dhaho gabadhan waxaa u malaynaya oo dhagax inay haysay. Waxayna isku dayaysaa inay ka sheekayso, iyadoo bilaabaysa anaa rataleed inay qabatay. Zuu ayaa u sheegaya inuu isagoo rabo meesha inuu ka baxsado, wuxuuna u sheegaya meesha marka hore in lagu soo qiyaamo. Hadalkiisa ayaa aaminaysaa, waxayna bilaabaysaa in meesha kasoo tagto, laakiin waxay weydiinaysaa si aa ku ogaat arrintii. Wuxuuna u sheegaya markii waardiyaasha ay joogeen waxaa dareema oo dhahay in aad qorsa aad damacsan tahay, sidaas la ajligeeda ayaan kuu soo dabagalo oo dhahaya. Kadibna waxay bilaabaysaa qof ma ku arkay, laakiin wuxuu sheegaya in qof dhan aa arkin. Kadib waxay bilaabaya in hore u socda. Zuu ayaa isweydiinaya gabadhan hadday dhagaxay soo dhaa maxay ku samayn rabtaa oo dhahay. Waxaana arkaynaa inuu hadartan oo bilaabay inuu soo raaco gabadhan. Waxay Bilaabaysaa inay iyada ay ka shakeyso, laakiin Zoo inta meesha socday waxaana arkaynaa inay bilaabay qolka inay soo galaan. Gabadhan waxay raadinaysaa nin lagu magacaabo Shenishen, iyadoo bilaabaysa Shenishenkaas maaragtay, balse wuxuu sheegaya inuu arkay. Waxaana arkaynaa inuu isku dayo inuu weydiiyo arrimaha dhagaxa. Inta halkaasi ka sheekaysa rabeen aan arkayna Zoo inuu dareemaya in khatar weyn ay soo jahday, wuxuuna dareemaya xabado in lagu soo furi rabo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu gabadhan oo badbaadiyay. Halkaasaan arkaynaa gabadhan inay la yaabayso, waxay leedahay sidee ku ogaatay? Zoo wuxuu u sheegaya aamus, wuxuuna dareemayaa in hadartan lagu soo tuuri rabo bumbo. Halkaasaan arkaynaa gabadhan kaleeto inay joogto meesha, waxayna u sheegaysaa inay isdhiibaan, haddii kaleeto wixii ku dhici doona ani waxba mas-uul kama ihin. Kadibna Zoo wuxuu bilaabaya nidaamkiisna ka dalbada Bruce. Halkaasaan arkaynaa in gabadha ay bilaabaysa inay kusoo tuurto bumbada qiicsada. Zoo wuxuu bilaabaya sida uu dhaqsiyaha badan inuu kusoo celiyo gabadha. Waxaana arkaynaa inay la yaabaysa arrintaas, waxayna bilaabaysaa indhaha inay ka qabsato. Dhanka kale waxaana arkaynaa Zoo inay bilaabayaan meesha ay ka roraan, waxayna bilaabayaan inay ka baxsadaan. Kadibna waxaana arkaynaa Zoo intii roora in lasoo rogooba, waxaana soo rogoobaysa gabadha iyo ciidamadeeda, waxayna u sheegaysaa inay u dhamaatay. Waxaa la dhahayaa marnaba isku dayna Allah inaa naga baxsatid. Waxaana loo sheegayaa in hadartan Zoo u dhamaatay. Zoo laakiin wuxuu bilaabay inuu la dagaaltamo wiilkan. Dhanka kale waxaana arkaynaa gabadha inay la bilaabaysa in lala dagaalanto gabadha kaleeto isku awood ay yihiin. Waxaana arkaynaa inuu imanaya gaafeer weyne, wuxuu isku dayayaa gabadha inuu dilo, laakiin waxay bilaabaysaa inay aad u naxdo. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay Zoo inuu dhaho maanta way ku dhamaato dhaya, wuxuuna sheegayaa oo dhah waxaan ugu badbaadin kartid Zoo. Waxaana arkaynaa waxaana qorshiisna ahayn. Gabadha waxay u sheegaysaa in hadartan tabar ay beesay. Dhan kale waxaana arkaynaa gabadha kale inay u sheegaysa in abaalmarin ay ku heli doonto, laakiin Zoo ayaa bilaab dhah wax abaalmarin laha ma jirto, wuxuuna bilaabay inuu kusoo tuuro bambo. Markay bambada aragto waxay bilaabaysaa inay isku naxdo, iyadoo bilaabaysa inay aad u baqdo. Waxaana arkaynaa Zoo iyo gabadha kale inay bilaabayaan inay meesha ka horaan Moon. Waxaana arkaynaa inay la yaabantahay Zoo. Wuxuu bilaabaya Zoo inuu wareysto, isagoo raba hadartan inuu ogaa gabadhan waxay doonayso. Gabadhan sidoo kale waxay bilaabaysaa inay ka shakiso, laakiin Zoo ayaa bilaabaya inuu dhaho ani meesha waxaa u imaado oo dhagaxaas qaaliga rabaa u dhaya. Markaasaan arkaynaa dhagax inay weydiinayso, laakiin wuxuu bilaabay inuu aad u xanaaq. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto inay iyada u imaaday Shenishan, Shenishanka sekreta daawo. Markaasaan arkaynaa inay isku raacayaan. Zoo wuxuu bilaabay dhaho dadka waa inaan iska dhicina u dhaha si aan wax kasta u helno. Kadibna waxaana arkaynaa gabadhan iyo ciidamada ii koo socdaa inuu kasoo horbaxay Zoo, waxayna sheegaysaa maanta inay u dhamaatay, laakiin waxaana arkaynaa wax ka yaabaysa. Zoo wuxuu sheegayaa dhammaantood inuu hadarta oo doonaya inuu garab ay siiyaan, wuxuuna bilaabay dhaho sidee rabaa dhaha inaa ii badbaadisiin. Kadibna xariifkan ayaa bilaabay dhaho macquul wiila ma ahan oo dhaya, waxaa taa dhaha qof awood badan oo dhaha sidee isku soo dhiibi kartaa. Kadibna waxaana arkaynaa gabadha inay bilaabta waaya leeda aaba gabadha kaleeto leeda Moon ii sheega leeda meesha joogto. Isla markaa waxaana arkaynaa Moon inay soo weerarayso, waxayna bilaabaysaa si xun ayaa u garaacdo. Dhan kale waxaana arkaynaa inuu bilaabaya Zoo inuu soo weeraro nimanka kaleeto, wuxuuna bilaabaya inuu ka dhiciyo. Halkaasaana arkaynaa xariifka fiirweynka inuu ka takhalusa, wuxuuna bilaabaya si xun u garaac. Gabadha markay aragtay ciidamadeeda la garaacayo, waxaana arkaynaa inay niyadjabayso, waxayna bilaabaysaa dheh sidee macquul ku tahay xitaa iyada xataa. Waxaana arkaynaa in si xun loo garaacay, wuxuuna bilaabaya Zoo inuu dhaqaaqo, isagoo dhaqaaqay dhankii keedka. Kadibna gabadha waa la yaabaysaa, waxayna sheegaysaa wadadaas inay ahayn wadada Shinisiyaanka, laakiin wuxuu bilaabay inuu soo bax. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabaya darbiga inuu jibi. Waxay bilaabaysaa inay soo raacdo, waxayna arkaysaa alaab qadiimi ah. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabay inuu u sheegay inay wax yarata ay ka qaadi karto, wuxuuna sheegayaa waxaan dhana ujeedo dhaa wax faa'iido leh waa u dhaya. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabaya inuu raadiyo dhagax tarbooskarka. Waxay weydiinaysaa maxaa inta u imaaday, laakiin wuxuu sheegaya inuu raadinayo dhagax qaali ah. Dambeyn waxaana arkaynaa inuu arkaya dhagaxuu raadinaya, wuxuu bilaabaya inuu dhoolacday. Gabadha way la yaabaysaa, waxayna bilaabaya meel xamaasad ayay ku dhamaatay. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inay video like aad noo saartid. Haddii taa marka u wareysaa channelka soo booqata, channelka subscribe noo saar. Intaa kulmi doono video case waxaan dhayaa sidaas nabadgelyo, bye bye.